Ciidamadii ka dagaalamayey buurta magaalada bariga kaga soo fadhida, ciidamadaasaa qabtay Gooja Cadde. Sarkaalkii ugu horreeyey Gooja Cadde istaagaan anigu ahaa. Ciidamadii ka dagaalamayey buurta magaalada bariga kaga soo fadhida, ciidamadaasaa qabtay Gooja Cadde. Sarkaalkii ugu horreeyey Gooja Cadde istaagaan anigu ahaa. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, waa maalin weyn oo ku weyn maamulka SSC Khaatumo. Maanta waa 25-kii August oo aynu ka saarnay cadowgii jooga haystay Laascaanood. Waa maalintaynu ka saarnay oo SSC Khaatumo ay Ilaahay guusha u soo hooyey. Maalintaa waxaa ka warrami kara nin joogay goobtaa. Kale waxaa weeye waa iska maaragtay hindisa iyo maaragtay iyo sheekayn weeye. Maanta waa maalintaa weyn ee SSC Khaatumo ay guulaysatay oo laga saaray cadowgii laga saaray. Waa 25-kii August, waa maalintii militariga SSC Khaatumo ay dalka qabteen oo Gooja Cadde ilaa Maraa ilaa gobolka Laascaanood laga saaray Somaliland. Khaatumo, SSC Khaatumo waxaa u soo hoyatay aad u ballaaran 100% baa u soo hoyatay. Waxa Ilahay loogu mahadiyo weeye. Saraakiisha Khaatumo halgankaa naf iyo maal bay u wada bixiyay, u dhintay, naftiisu u huray, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Ciidamadii ka dagaalamayey buurta magaalada bariga kaga soo fadhida, ciidamadaasaa qabtay Gooja Cadde. Sarkaalkii ugu horreeyey Gooja Cadde istaagaan anigu ahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa aniga ciidamadu dhammaan. Waxa weeye guusha ciidamada saraakiisha Khaatumo way wada qabtaa. Waxaana ku qabannay moral isku mida, niyad isku mida, hadaf isku mida. Aad iyo aad baan ciidamada Khaatumo u mahadinayaa. Meel kasta ay joogaan hawada waxaan u marinayaa salaamada kale iyo laaba, hadday saraakiil tahay iyo hadday askar tahay iyo hadday saraakiil xigaan tahayba, iyo shacabka SSC Khaatumo dhammaan, rag iyo dumar, waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo. Guushaana Ilaahay baana siiyey, Ilaah baan ugu xamdinaqaynaa, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guul taariikhi aynu gaadhnay. Maantana waxaan ku maqnahay gobolka Taleex baan ku maqnahay, gobolka Xaysimo Taleex baan ku maqnahay oo aan ka wadno howlo nabadeed aan ka wado. Hawsha nabadeedana meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyana inaanu ka madha dhalino guushaas. Tolka dhexdiisa meel fiican bay noo maraysaa. Haddana waxaan hambalyo u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Khaatumo iyo ciidamada Khaatumo dhammaan, hadday military tahay iyo hadday bilays tahay iyo hadday asluub tahayba. Waxaan u dirayaa salaam baan u marinaya hawada.